Diyaaradda dagaal ay wada sameeyaan dalalka Bakistan iyo Shiinaha ayaa noqotay diyaaradda loogu isticmaalka badan yahay ee dunida oo dhan, iyadoo dowladda dalka Bakistan markii u horeysay ay noqotay wadanka Islaamka ah ee ugu soo wax soo saarka badan dhinaca diyaaradaha ay dadku wadaan, balse wax duqeeya, sidoo kalena ka mid ah kuwa ugu casrisan ee ay tahay dunidu hadeerta inay isticmaasho. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waranwarayn oo aynu ku eegi doono qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan awoodda baaxadda leh iyo kalsoonida isdhexgaleed ee dhinaca diblomaasiyadda, difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal ee Bakistan iyo China. Dalalka Shiinaha iyo Bakistan ayaa si wada jira waxay u bilaabeen qorshahoodii koobaad ee wada samaysashada diyaarad dagaal oo ka mid noqota kuwa dunida ugu casrisan sanadkii 2007-dii. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii ayaa la sheegay in 145 ka mid ah diyaaradan oo magaceeda leedahay JF-17 ay adeega ciidamada dalalka Bakistan, Myanmar iyo Nigeria lagu hubeeyey. Waxay noqotay diyaaradii ugu ballaadhneed looguna iibsiga badnaa oo markii u horeysay labada dal ee Myanmar iyo Nigeria ay si halhaleel ah ay u dalbadeen. Dhowr dal oo kale ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ugu jiraan safaf dhaadheer helitaanka diyaaradda JF-17S, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid kale oo muujinaysa in dalka Bakistan militarigooda, gaar ahaan dhinaca warshadaha iyo soo saarista tiknolojiyadu, ay gaadheen guulihii ugu waaweynaa ee abid la gaadho. Wararka ayaa haatan waxay sheegayaan inay u muuqato in dowladda dalka Bakistan ay u diyaar garowday ayaa layidhi sidii ay usii baahi lahayd isticmaalka diyaaradan ee dunida. Wararka kale, horaantii bisha November ayaa la sheegay in saddex ka mid a diyaaradaha JF-17 oo ciidamada dalka Bakistan ay u direen dabaaldeg iyo bandhig ka dhacayay garoonka caalamiga ah ee the Bahrain International Air Show, oo ahaa mid lagu soo bandhigayay inta badan carwada dhinaca awoodaha ee dalalku ay waxsoo saarkooda, taasoo lala yaabay. Maalmo kadibna dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna bandhigeeda sanadlaha ee loo yaqaano the China International Aviation and Aerospace Exhibition ee gobolka Zhuhai kusoo bandhigtay, halkaasoo iyagana ay kusoo markaasi muujiyeen awoodooda iyo kartida ay diyaaradahaas u yeelan karaan wax loo yaqaano ciyaarista dhinaca gameka, dagaalka iyo duqeynta ee hawada sare iyo cerceerka la yaab kale ee diyaaradda. Labada bandhig ayaa ahaa laba fariimood oo labada dal ee Bakistan ay isku dhaafsanayeen madalo kala duwan oo ku kala yaala laba daraf, iyo sidoo kale wax wada qaybsigooda dhinaca suuqa oo loo arko mid ka mid ah soo saaristii jiilka afraad ee diyaaradaha dagaalka, gaar ahaanna ay ku soo jiiteen ayaa lay macaamiil cusub oo dunida ah, kuwaasoo ku khasbanaaday in ay safaf dhaadheer usoo galaan iibsiga diyaaradda JF-17. Waxaa la sheegay in saddex dal ciidankoodu ay tijaabiyeen islamarkaana ay dagaala ku galeen, waa dalalka Bakistan, Myanmar iyo dalka Nigeria ama dalka Burma. Haatan waxaa la sheegay in bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii la ogaaday in 145 diyaaradood isku dar ay noqdeen diyaaradaha hubaysan ee qalabka ku xidhan yahay ee dalalkaasi ay isticmaalayaan. Wargeyska loo yaqaano Aviation Week ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay mucjisada dalka Bakistan ula soo banbaxay, tio ay sii dheertay ayaa layidhi in ay sii horumarinayaan diyaaradda. Wargeyska oo tafaasiil dheeraada ka bixinayay waxa uu arkay oo ku tilmaamay xogta gudaha ee diyaaradda ayaa sheegay in diyaaradahana ay gaari doonaan 185, gaar ahaan nooca loo yaqaano JF-17S oo lasii horumariyey, taasoo uu sheegay inay ka dhigan tahay in sanadka 2023 ay la wareegi doonaan hogaanka guud ee diyaaradaha dagaal ee dunida loogu iibsiga badan yahay, oo xataa ay ka hormari doonaan ayaa lay diyaaradda Maraykanka ee cawaandiga ah ee loo yaqaano F-35. Haddaba diyaaradan waxaa iska kaashaday labada shirkadood ee waaweyn ee dalalka Shiinaha iyo Bakistan. Shirkadda Shiinaha ee dhinaca horumarinta diyaaradaha ee loo yaqaano China Chengdu Aircraft Industry Corporation iyo ta kale ee loo yaqaano wadanka Bakistan marka la joogo Pakistan Aeronautical Complex ayaa sanadkii 2003-dii waxay bilaabeen qorshahoodii koobaad, iyagoo sheegay inay ka wada shaqeynayaan soo saaris diyaarad. Diyaaraddan waxay leedahay hal matoor, hal kursi iyo sidoo kale wax loo yaqaano hal jiho oo loola jeedo in uu wado hal qof. Diyaaradan waxaa dalka Bakistan marka la joogo lagu naanaysaa JF-17 Thunder, halka marka la joogo wadanka Shiinaha la yidhaahdo Shilon in China. Waxay hawada sare ku circeeri kartaa 50,000 oo cagood, iyadoo xawaar ahaana jari karta 1200 halkii saac oo kilomitir, iyo sidoo kale wax loogu tilmaamay inay ka gamba karto islamarkaana ay la ciyaari karto nidaamka dhinaca raadaarada iyo sidoo kale cirbixiyaasha waxweerara. Waxaa la aaminsan yahay inay qaadi karto culays gaadhaya ilaa iyo 7,000 oo waxaa la yidhi pounds. Diyaaraddan waxa ay sidataa hal dhuun oo gantaalaheedu ay ka dhacaan, kuwaas ay ku sidato caloosha 23 gantaal oo ay si darandooriya uga qubi karto hal af oo ah.
Markaasi dhuunta kaliya ay diyaaraddu isticmaali doonto. Diyaaradda ayaa 58% wax soo saarkeeda lagu sameeyaa ama lagu hagaajiyaa dalka Bakistan, oo ka dhigan ku dhawaad 60%, halka 42% harina Shiinaha lagu suubiyo. Taasi waxay kansho aada u weyn u tahay oo mid hadday tahay ilbaxnimo dhaqaale iyo sidoo kale mid magacba dalka Bakistan. Sarkaal ka mid a kuwa dalka Bakistan u qaabilsan horumarinta ciidanka cirka waddankaasi ayaa sheegay in qorshahooda iyo niyadooda koobaad sanadkii 2007-dii uu rimoobay kadib markay arkeen in diyaaradda dagaal ee gaboobaysa loo yaqaano Nenjan ee ay horey u sameeyeen labadan shirkadoodna iska kaashadeen ay ku bedeli doonaan diyaaradan FJ-17, oo ay ku tilmaameen riyadii Bakistan ee run isu bedeshay. Kamid ah saraakiisha ciidanka cirka lagu dhaatay dalka Bakistan ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: 125-tan diyaaradood ee aan gelinay tirada aanu haysanay ciidanka cirka wadanka PAF loo soo gaabiyo ee Pakistan Air Forces waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, lafdhabarta dalkeenana nin taaba kara ayaa iska yar. Diyaaraddan ayaa la sheegay in kartida gaarka u ay leedahay ay tahay inuu ku xidhan yahay raadaar qayladhaan soo diraya kolka ugu horeysa hawada wadanka Bakistan ay kasoo ag dhawaato wax duulaya oo diyaarad ama agaba. Sanadkii 2017-kii ayaa diyaaradani u doolaalo tagtay dhinaca Koonfur Galbeed gobolka ku yaala wadanka Bakistan kadib markii diyaarad drone ay hawada soo gashay, taasoo la sheegay inay kasoo khaldantay dalka Iran, laakiin daqiiqado ma qaadan in diyaaraddaasi la burburiyo oo ay ka hortagto diyaaradan la yidhahdo JF-17S. Balse arrinta xiisaha gaarkaa leh waxaa weeye dhacdadii labada dal ee nukliyeerka ku hubaysanay sanadkii 2019-kii bishii February ay iskula sigteen in ay diyaaradda hawada sare ay ku duqaysay islamarkaana ay ku burburisay nooc diyaaradeed oo Ruushku sameeyey oo ciidamada dalka Hindiya ay leeyihiin oo MiG 21 ahaa. Waxaana la sheegay intii lagu guda jiray isbaacsiga hawada in diyaaradan loo yaqaano JF-17S ay ku guuleysatay inay dullaasho diyaaraddii MiG 21 islamarkaana ay burburiso, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd awood la yaab leh iyo bandhig. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay codsatay in tafaasiil dheeraad laga bixiyo in diyaaraddaasi loo isticmaalay burburinteeda F-16. Hindiya ayaa dhowr jeer sheegatay in diyaaradooda roorsatay ay ahayd F-16, balse warkaasi waxaa beeniyey sarkaalkan magaciisa diiday oo markii ugu horeysay la hadlay Aviation Week. Sarkaalka oo hadlayay ayaa sheegay in diyaaradan dhowr jeer la bacramiyey, dhowr jeer ayaa kor loo qaaday islamarkaana la update gareeyey ama lagu shubay wax loo yaqaano upgrading, oo ka dhigan ayaa la diyaaradda in la casriyeeyo ama lasii horumariyo. Wuxuu ku tilmaamay in horumarinta diyaaradda loo geystay haatan la gaadhsiiyey heerka loo yaqaano block 3 ama wejiga saddexaad, oo ka dhigan ayuu yidhi in qalabkii ugu dambeeyey diyaaradda dhinaca softwareka iyo barnaamijyada lagu shubay ay diyaaradda circeerkeeda iyo kanshada ay u leedahay inay judhaba u gambiso diyaarad kale kadibna ay dulaasho. 2019-kii la xaqiijiyey kadib markay burburisay MiG 21 oo Hindiya leedahay. Waxaa kaloo uu sarkaalkaasi uu ku tooqay inay diyaaraddu leedahay qalab elektroniga oo mar walba active ama joogto ah oo feejigan, kaasoo ogaanaya raadaarada daaran oo dhan ee ka hor imaan kara diyaaradda, waxayna siinaysaa digniin hordhaca duuliyaha diyaaradda iyadoo uga digaysa masaafo fog intuusan gaadhinba in raadaar diyaaradda ka turturoonaa kara ama se gaadi kara ama lagu duqee karo uu ka horeeyo. Raadaarada qaarkood waxay noqon karaan kuwa gantaalaha. Waan xitaa waxaa la soo xigtay iyadoo sarkaal ka mid ah kuwa ciidanka qalabka sida ee waddanka Bakistan oo uu sheegayo in marka lagu shubay diyaaradda wejiga saddexaad ee kor u qaadista iyo horumarinta ayba ku fakereen in diyaaradda laga dhigo jiilka afraad iyo baraad oo u dhow kan shanaad oo aysan waxba ka sokaynin diyaaradda dagaal ee waddanka Maraykanka ee F-35. Haddaba qaar ka mid a saraakiisha iyo warwareynta dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in dowladda Bakistan aysan abid sooba dalban diyaaradaha F-35. Diyaaradahaasi dalal badan ayaa lagu xumeeyey oo ka mid yahay dalka Turkiya. Haatan wadamada safafka dhaadheer ugu jira diyaaradan JF-17S waxaa la aaminsan yahay inay ka mid noqon doonaan dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay heleen macamiil cusub oo ay ka iibsadaan agabka ay u baahan yihiin, abidse muusoo hadal qaadin dalka Bakistan. Labada dal ayaa waxa ay mid walba ay kala samaysteen cilaaqaado dhowra. Waxaa kaloo la sheegay in diyaaradahan qaarkood ay yihiin kuwo la yaab leh oo raqiisa, haddana sidoo kale waxaa la yidhi ay waxtarka aysan kaba dhicin diyaaradda dagaalka Maraykanka ee F-16 iyo sidoo kale F-35. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in Bakistan ay ku doondoonayso diyaaradaha hadba sida ay yihiin kuwa aynaysan estu la socon ee JF-17 keliya noqonaya ama 17. Waxaa la sheegay in lagu baayacayo 15 malyuun, halka kuwa kale ee estu la socoto oo ay ka dhigan yihiin kuwa la hormariyey islamarkaana kor loo qaaday ama la boonbooniyey ay gaadhayaan 25 milyan oo doolarka Maraykanka.
Ka mid ah xeelarayaasha arrimaha diyaaradaha dagaalka ayaa yidhi tani waxay noqon kartaa mid kale oo suuqa ku cururuqaysa wadamada ICCiyey ee Faransiiska, Maraykanka iyo reer Yurub oo iyaguna haysta diyaaradaha Typhoon. Ma aha, ayuu yihi, qoorgoyn ama surka in laga gooyey wadamadii reer galbeedka dhinaca diyaaradaha, laakiinse waxa weeyaan, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dhoolatus laysku hallee karo. Sidaasi waxaa ku celceliyey xeeldheeraha macadka daraasaadka arrimaha caalamiga ee arrimaha difaaca, International and Defense, la yidhaahdo Timothy Heath. Waa madaxa daraasaadka arrimaha caalamiga difaaca Rand Corporation, sidoo kalena caanka ku ah. Wuxuu yidhi diyaaradan maaha diyaarad loogu talagalay inay diyaarad u babac dhigto, oo tusaale ahaan marka la yidhaahdo, ayuu yidhi, diyaaradda F-22 ama F-22 oo Maraykanku ugu talagalay inay diyaarad toos uga hor timaado, tan uma baahna, ayuu yidhi. Waxaana odhan karaa, ayuu yidhi, sidaa daraaddeed ayaysan ugu baahnayn inay qarash badan oo sophisticated ah ama aada u horumarsan la geliyo, oo waayo waxay u baahan yihiin, ayuu yidhi, inay diyaaraddan waxyeello weyn ay u geysato cadowgeeda, oo ma aha oo keliya diyaaraddan in dad lagu laynayo, laakiin agabka iyo, wuxuu yidhi, kaabayaasha dhaqaale iyo goobaha ciidamada militariga ee wadamada cadowga way naafeenaysaa. Taasina waatay u baahan yihiin, ayuu yidhi, Bakistaaniyiintu. Marka qaar ayaa sheegaya oo ay helayso wargeyska loo yaqaan Aviation Week in wadamada safafka dhaadheer ku jiray hadeer la magacaabi kara ay kamid yihiin wadamada Ciraaq, wadanka Masar, Azerbaijan, wadanka Bolivia iyo Argentina, kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay dalalka Bakistan iyo dalka Shiinahaba labadaba ay kala xaajoodeen sidii loo heli lahaa diyaarado ku filan. Taasi waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, inay diyaaradani noqon doonto diyaaradda dagaal ee la wado ee adduunka loogu iibsiga badan yahay, kadib markay isku darsatay, ayaa layidhi, xeeldheeraan dhinaca dagaalka, qiimo jabnaan iyo sidoo kale shuruud yaraan, oo Maraykanku inta badan diyaaradihiisa dagaalka wuxuu ku xidhaa shuruudo ah inaan goobaha qaarkood loola dirir tegin iyo sidoo kale in lagu koobo waxa loo yaqaano difaacu nafsi. Amaanaal.